Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo ka joogtaan daafaha iyo daclada adduunkaba, waxaa halkeeda ka salaamaya Faylasuuf Caraale Burcaawi. Caawa waxa weeyaan hameen aan runta ka hadli doono insha Allahu tacaala, wax badanoo xaqiiqana aan tilmaami doono. Runtana waxa weeyaan lagama gabado ee waa la caddeeyaa runta. Waxaan ka codsanaya dhammaan dadka reer Somaliland iyo ummadda kale Soomaaliyeedba inay share dhahaan oo ay share gareeyaan si ay dadka kaleeta ay u gaadho insha Allahu tacaala. Waxaanan caawa ka hadlaya waxa weeyaan wax reality ah oo wax dhab ah oo wax xaqiiqo ah, ma aha wax been ah ama wax mala awaal ah ama wax aan iska odhanaya ama wax caatifadayda iyo hawadeyda ku dhisan ma aha. Waxa weeyaan wax xaqiiqo ku dhisan, wax dhab ah oo wax reality ah, waa wax aan soo dhadhamiyey oo wax aan soo tijaabiyey weeyaan insha Allahu tacaala. Haddaba waxaan idinka codsanayaa, maadaama ay tahay waxaan soo tijaabiyey wax dhab ah oo maxaan idhahdaa iga dhab ah run ahaantii, inaa idinkuna ku saacidaan xaqiiqada si aad dadka kale ee Soomaaliyeed aa u gaadhsiisaan dhammaantoodba. Dhammaantiin waxaan idinka codsanaya daawadayaal mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba inaad share garaysaan oo aad gaadhsiisaan dhammaan qof kasta oo ku hadla luqadda Soomaaliga ama waariyi kusoo jeesta ama waariyaa kusoo jeesta. Mar kale magacayga haddaan idinku celiyo, waa walaalkiin Caraale Yare ama Faylasuufka. Waxa weeyaan caawa waxaan ka hadli doonaa arrin aad iyo aad run ahaantii muhiim u ah. Waxa weeyaan in badan waxay iga maqli jirteen anigoo ololeeya Soomaali weyn. In badan waxay iga maqli jirteen anigoo idhaahda Soomaali waa mid. In badan waxay iga maqli jirteen anigoo idhahda aynu iswalaalaysanno, aynu midowno, aynu mid noqonno, aynu gacmaha isqabsanno. Laakiin waxaan idiin sheegayaa waxaasoo dhan rag inay baabi'iyeen, rag inay afka ciidda u dareen, rag inay dhulka afka u geliyeen, rag inay diideen inaynu midowno, inaynu sinaan iyo cadaalad iyo walaaltinimo aynu ku noolaano. Waxaan caawa idiin soo tamin doonaa waxyaabo badan oo cunsuriyada oo laygu sameeyey oo lay geystay run ahaantii, waxyaabo badan oo cunsuriyada oo aanan filayn oo aan islaha walaalahaaga Soomaaliyeed waa ay kuu geysanayaan oo aanan filayn marnabeetaba ayaa igu dhacay run ahaantii. Weligay isma odhanin adigoo shahaadanaya oo laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam ayaa qof Soomaali ah oo ay isku diin tihiin oo ay isku dhaqan tihiin oo ay walaala tihiin oo si xun kuu gelayaa, weligay isma dhihin. Laakiin taasi waa ay dhacday, malahaasina waa uu beenoobay. Waxa weeyaan run ahaantii waxaa la yidhi ninkii soo joog laga waayo soo jiibsa ayaa laga helaa. Wax badan baa layla taliyey, wax badan bay dadkayga, ehelkayga, qaraabadayda, ummadaydu ay la taliyeen, wax badan baa ay runta ii sheegeen oo ay u dhaheen waar soo joog, waar ma taqaanid, waar dib isu soo taag, waar Soomaaliya waa hore lagaaga horreeyey, waar dad hore kaaga horreeyey, war waxaan horaa loo soo eegay, waar rag baa soo tijaabiyey, waar dib uga soo joog. Hase ahaatee dhagaha ayaan ka furaystay waxaasoo dhan anigoo raadinaya midnimo Soomaaliyeed, walaaltinimo, diin, dhaqan. Markaan anigu idin odhan jiray Soomaali weyn ayaan raadinaya, Soomaali weynta aan raadinaya aniga tayda ma ay ahayn, ta koonfureed ma ay ahayn taan raadinaya. Ta koonfureedda dad badan u akhristaan markaan dhahdo Soomaali weyn ayaan raadinaya ayaa waxay u yaqaanaan inaan u jeedo Soomaaliyada koonfureed ee caasimadeeda ay Muqdisho tahay. Taas anigu umaan jeedin. Soomaaliyadaan mar walba raadinayay oo aan raadinaya waxa weeyaan waa Soomaaliyadii weyneed, waa Soomaaliyada galbeed leh, koonfur leh, waqooyi leh, bari leh. Haddaba xaqiiqada layskama indhasaabo, xaqiiqada waa loo fiirsada, runtana waa la eegaa. Xaqiiqadii waan u fiirsaday. Haddii xataa aan sabri lahaa oo aan sugi lahaa maalin maalmaha ka mid ah un Soomaali in ay midowdo oo ay walaalo noqoto, waxaa meesha taalla cunsuriyad baa taalla. Meeshii waxaa taalla qof aan aaminsanayn in aad siman tihiin. Waxyaabo badan ayaan isku dayey inaan sameeyo. Waxaan isku dayey in aan kala hadlo dhalinyarada Soomaaliyeed calanka in la bedelo. Waxaan isku dayey dibhabayn lagu sameeyo oo aanu kala qayb galno, aniga iyo dhalinyaro badan oo kale aanu kala qayb galno siyaasadda iyo tartanka iyo naadiyada iyo maxaan dhahdaa ururada bulshada ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurbaha hadday tahay iyo dalkii hadday tahay iyo meel kale hadday tahayba. Waa dhagahan ayaana laga furaystay, waana la cunsuriyeeyey, lahjadeedii ayaa la fiiriyey. Nolooma eegin Soomaalinimo iyo walaaltinimo iyo ehelnimo, nolooma eegin. Waxaana loo eegaya, waxaana laleeyahay waa dadkii reer waqooyiga ahaa, waa dadkii cunsurta ahaa, waa dadkii diiday Soomaalinimada. Dadka caynkaas ileh, ninka sinaantayda diiday, ninka walaaltinimadayda diiday, ninka anigoo le waar walaalaynu nahay oo laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah bayna walaalaysay, ninka anigoo waxaasoo dhan kule i diiday ee dhagaha iga furaystay ee ninay isku reer yihiin oo ay isku gobol yihiin iga raacay ee ii diiday ee igu dhahay kursiga sare ma geydid, ee igu dhahay Soomaaliya madaxweyne kama noqon karo nin reer waqooyi, ee igu dhahay Soomaaliya ra'iisul wasaare kama noqon karo nin reer waqooyi, ee igu dhahay Soomaaliya kuma darsan karo hees qaran nin reer waqooyi, ee igu dhahay calanka waxba kama bedeli kartid. Imisoo sanaan qaylinayo oo aan calanka halkaas soo dhigayn lahaa calanka waxbaan ka bedelaya calanka Soomaaliya. Dhagaha ayaa layga furaystay, waa lay cunsuriyey, waa lay caayay, wixii dana laygula hadlay, waan iska samray, waan iska aamusay. Cunsuriyadda laygula kacay taasoo qura maaha, qurbaha aan joogo ayaa cunsuriyad laygula kacay. Waxaa lay quuri waayey sharciga yar ee Yurubiyaanka ee aan haysto ee aan sito ayaa lay quuri waayey.
Waxaa la dhahay sidee buu ku qaatay inankii reer waqooyiga sharci Yuruba? Malaa waxaaba iska dhaadhiciyeenba sharcigan inaan ku qaatay koonfurta Soomaaliya ayay iska dhaadhiciyeenba. Waa dadka xaasidnimadu ay halkaa ka marayso. In badan ayaan samrayey, in badan ayaan walaaltinimada dhowrayey, laakiin haddii aad in badan aad samirto oo aad walaaltinimo eegto oo aad laa ilaaha illa Allah aad eegto, war anigu in badan baan islahaa cadowgaaga iska eeg, oo aan cadowgayga Ethiopia aan u aqaanay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka suuradda ugu dheer ayaa dadka mu'miniinta ee muttaqiinta afar aayadood qura ayuu kaga sheekiyey, waa suuratu Albaqara. Munaafiq gaaladana wuxuu kaga sheekiyey laba aayadood baan u malaynaya in ahayd. Munaafiqiintana 13 aayadood bu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga sheekiyey. Muxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu 13-ka aayadood uu kaga sheekiyey munaafiqiinta? Ilaahay baa sababta tilmaamaya. Waxa uu leeyahay hum alcaduwu faxdarhum. Waxa weeyaan buu ku leeyahay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay waa cadowga dhabta ah, waa cadowga dhabta ah ee munaafiqiintu ay ka digtoonaan Nabi Maxamedow. Waar walaalahay baan mooday, waar waxaan isdhahay wixii hore dhan iska ilow. Waar waan hadlay oo waxaan dhahay maalintii Farmaajo la doortay iyo maalintii madaxweynayaashooda kale la doortayba iyo maalintii Xasan Sheekh Maxamuud la doortayba waan u hambeliyey. Waxa aan dhahay waxa weeyaan wixii hore dhan waan iska ilaaway, shakhsi ayaan kahay reer waqooyi. Anigu ciddii ilayga dilay ama hantidii iga burburtay faamligayga yaa wixii aniga soo gaaray cid uma haysto, laakiin dadka reer waqooyiga iyaga u madax bannaan inay cafiyaan iyo inay qabsadaan iyo inay la xisaabtamaan, taas anigu mas'uul kama ihi. Laakiin anigu waxa aan tilmaamay naftayda oo keliya ayaa aan tilmaamay, naftayda oo keliya ayaan tilmaamay, oo waxa aan dhahay anigu naftayda ayaan mas'uul ka ahay, wixii Soomaali ay naftayda u geysatana waan cafiyaan dhahay. Taas laygagama hadhin. Waxaa la bilaabay in riboort layga gudbiyo, waxaa la isku dayay in lay dacweeyo. Waa riigalka iyo gizadsaha iyo sharciga iyo qaanuunka Jarmalka waan kaa badiya waarya, intaasoo sanaan ku noolaha. Da'yar iyo ciyaal baa lay dhex geeyay Jarmala oon luqadda ku dhex bartay oon iskuulka ku galay. Ninka maanta islahow ninkan waa sharci baad ka qaadaysaa ama waxbaad u dhibaysaa ama xaasidnimada igu wadow ee ii diidan jiritaankayga diidan ee ilaah sideebaad u qaadataa baasaboor Jarmal ama baasaboor Yurubiyan, sideebaad u qaadataa ninka ilaahow? Horta waxaad awootaa Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wax bixiya, Ilaahay keliya ayaa wax bixiya. In badan ayaan samrayay, in badan ayaan eegayay midnimada Soomaaliyeed. Ninka raggi waxaa fiican inuu samro, inuu markiiba cabaado oo qayliyo ma fiicna. Ninka raggi inuu markiiba qayliyo oo cabaado ma fiicna. Waxaa fiican inuu samro oo uu wax hubiyo oo indhaha soo dilaacsado oo uu soo arko waxa jira oo uu soo arko. Waxaanu garanaynaa dhalinyaro reer Somaliland oo reer waqooyiga oo Jarmalka iyo Yurub tareenno isu dhigay, tareenno oo qaarkood ay dhinteen oo tareenno ay kala badheen. Heerka ayaa gaadhsiiyey, waar heerka ayaa gaadhsiiyey inan Soomaaliya oo laa ilaaha ila Allah leh oo af Soomaaliya kugula hadlaya oo walaalkaaya kaba baxba dowlad kala samaysta oo reer Somaliland ha sheegto. Waar Samaroon bay lahaayeen oo Isaaq bay lahaayeen oo Dhulbahantay lahaayeen, looma eegin waxaas dhan, lahjadooda qura la eegay. Waariyey buu leeyahay, gacmihiisa wuu taagtaagaya, waa reer waqooyi baa la dhahay, ribood ka gudbiyaa la dhahay, ninkan sharci ma heli karo. Kow maaho, laba maaho, saddex maaho, afar maaha, inta tareennada Jarmalka isu dhigay ee tareenna ay kala gooyeen ee ay mustaqbalkoodii iyo jiritaankoodii iyo dadnimadoodii ay baabi'iyeen. Kow maaho, laba maaho, saddex maaha. War waxaasoo dhan baanu ogeyn, waanu iska aamusnayn, ismaan lahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmo uu ku siiyey, ama sharci ha noqoto ama deganaansho ha noqoto ama wax kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey, ayaa qof Soomaali ah oo walaalkaa ah uu kaaga xaasidaya oo uu kuu diidaya oo uu ku dabagelaya oo uu gaalo uu kugu soo diraya. Weligay ismaan odhanin, weligay Allah ismaan odhanin, laakiin taasi waa ay dhacday. Mid baan idiin sheegaya caawa, hadalkaan idin leeyahay meel ku qorta, waa hadal aanan ka laaban doonin, waa hadal aanan ka laaban doonin. Caawa hadalka aan leeyahay, hadalkaas aan leeyahay waa hadal aan caawa ka laaban doonin. In badan baan raadinaya Soomaalinimo iyo walaaltinimo iyo midnimo. Aniga waxay igu kalifayay Soomaali weyn inaan Aamina waxay ahayd shacabkayga iyo dadkayga Ethiopia ay ku laynayso kililka shanaad. Taas ayay ahayd waxay igu kalifayay aniga inaan Soomaalinimo raadiyo. Laakiin qalbigaygii dad ayaa jabiyey. Qofka bini aadamka haddaad nabar ku dhufato, waxaa laga yaabaa nabarkaas inaan waxba yeelin.
Laakiin qalbigiisa haddii aad jabiso, qalbigiisa haddii aad jabiso, qofka muslimka ee walaalka haddaad qalbigiisa aad jabiso, waxaa laga yaabaa in ay adag tahay qalbigiisa mar labaad inaad isu keento oo aad isu soo ururiso. Aniga caawa wax kale igama ohinayin. Waxa iga ohinaya waxa weeyaan mabda aan aaminay, walaaltinimo aan aaminay, dad islaamnimo iyo dhiig iyaro ogolaada iyaro in ilmada dhamaysto. Waxaa iga ohinaya aniga maaha jileec, maaha jileec maaha. Intaan ooya waa iska koobantahay run ahaantii, ama yacni wax kale oo iga ooya waa iska kooban yihin. Laakiin aniga waxaa iga oohinaya waxa weeyaan qof aanu walaalanahay oo aanu soomaalinimo iyo islaamnimo ayna wadaajisay oo aan maanta nabadgelyeynaya weeyaan. Maanta waxay noqonaysaa maalintii iigu dambaysay noloshayda ee wax Soomaali weyn la dhahda aan aamino. Wa aakhir mara fii xayaati wax la dhahda Soomaali weyn aan aamino. Wa aakhir mar waxa iga oohinaya waxa weeyaan dad aanu walaalanahay oo islaamnimo iyo diin iyo cirqi iyo xidid iyo xigto ayna xidhiidhiso oo aan maanta kala tegayn ayaa iga oohinaya. Wallaahi waxaa iga oohinaya dad aanan dib dambeetaanan odhan doonin Soomaali weyn baa jirta, Soomaali baanu walaalanahay, dad baan waxbaanu wadaagnaa, waa walaalkay ama uu jidhku ii danqan doono. Maanta waxa weeyaan maalintii iigu dambeysay ee aan magaca Soomaaliyeed aan sheegan doono. Waa maalintii iigu dambeysay magaca Soomaaliyeed laygu maqli doono. Waxa dadka qalbigayga dhaawacana waxa weeyaan am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allahu min fadli. Waa dadka xun wanaagaaga iyo jiritaankaaga weeyaan. War qof aad doonayso, aniga muhiimadeydu may ahayn aniga keligay inaan guulaysto. Weligay Allah kuma fikirin anigu keligay inaan guulaysto. Weligay Allah kuma fikirin keligay inaan guulaysto ama keligay inaan horumar gaadho. Waxa anigaan weligay Allah ku fikri jiray sida adiguna aad u guulaysato, aniguna aan u guulaysan lahaa, cadowgeena inaan ugu wada guulaysan lahayn. Cadowgeennu waayo waa ka shacabkayga iyo dadkaan garanaya ehelkayga iyo qaraabadeeda Ethiopiyaanka ku laayay weeyaan, ku laayay weeyaan. Xaggee ku laayay? Jaamacad Dubbad ku laayay, meel kasta ku laayay. Kowdhe, aniga muhiimaddeedu waxay ahayd in uu qofka Soomaaliga ee xayaati kariima, caysh iyo nolol fiican iyo absata xuquuq al insaan oo ugu basiitan in uu helo, oo si walaaltinima oo nabada oo walaaltinima oo warxuma aanu ku jirin oo aanay cuqdadi ku jirin aynu ku wada noolaano. Laakiin wixii o dhan waa la diiday, dad ayaa diiday. Dadkii aniga maanta imay dhibteen haddii dadka Soomaalida ay badankooda ay wanaagsanaan lahaayeen, laakiin waxa ay dhibay waxa weeyaan majooritigooda inay xun yihiin. Majority anigoo Soomaali weyn maanta la aaminsan oo walaalkooda oo aan la doonayay Soomaali weyn inay mid noqoto aan la doonayay, ayay maanta sidaa ii gelayaan oo ay diidan yihiin jiritaankayga, oo ay maxaan idhahdaa ay ku kalifayaan dhalinyarada reer Somaliland ee qurbaha jooga inay tareenada isu dhigaan. War waxa iga ohinaya maaha wax jilicsan, maaha wax dhow, maaha wax qalbigayga aan in badan ku hayay weeyaan. Wax aan in badan qalbigayga ku hayay weeyaan oo foolkaana igu noqday oo zilzaal igu noqday oo qarax markii dambe noqday. Waa dhalinyaro reer waqooyi oo reer Somaliland oo muslim oo laa ilaaha ila Allah leh oo loo diiday jiritaankooda oo la dhahay waa reer waqooyi, waa reer farataag, oo tareena isu dhigay oo mustaqbalkoodii la baabiiyey oo aakhiro loo diray. Yaa waxaa igu samaynaya? Ka waxaa ku samaynaya waa mayo? Qofka walaalka ee muslimka ah kasaa ku samaynaya waayo. Waa qof Soomaali la sheeganaya, waa qof laa ilaaha ila Allah la sheeganaya, waa qof ilaah waxa weeyaan aynu wada guulaysano. War sideebaad cadowgaaga uga guul? War waan idinku xiiqay, anigu idinku daari maayo. Caawa waxa weeyaan waa hameenkii ugu dambeysay noloshayda ee aan aamino wax loo yaqaano Soomaali weyn. Halkaa ha igaga hadho. Wallaahi bilaahi tullaahi, wallaahi waan iga dhaartay, haddii horteeda lagu xasuuqayo ama ay horteeda ku dhimanayaan, islaamnimo iyo bini'aadantinimo mooyaane inaan uga naxo Soomaali weyn, inaan uga naxo iyo bini'aadantinimo, inaan dad Soomaalinimo aan uga naxo mooyaane, wallaahi baanan uga naxayn oo bilaahi baanan uga naxayn oo tullaahi baanan uga naxayn. Waan ka jaray jidhkayga, waan ka jaray, waan ka gooyey, waan ka gooyey jidhkayga, waan ka gooyey. Midna ogow, kuwa aa maanta saa usoo gasheen, Axmed Ismaaciil Samatar baa saa loo soo galay oo aan la yaabana oon lahaa maxaa waxaan ku kalifay ee uu Soomaali weyn uga soo laabtay. Axmed Maxamuud Siilaanyo oo wasiirra ka soo noqday Soomaaliya oo xilalka ugu sarreeya Soomaaliya ka soo gaadhay ayaan lahaa maxaa ku kalifay inuu dib uga soo laabto Oo uu goosto oo ku kalifay Somaliland inuu dib ugu dhawaaqo? Maxaa ku kalifay? Cabdiraxmaan Tuur ayaan la yaabanaa, Axmed Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaan la yaabanaa maalintii uu lahaa Somaliland oo ay xukumayso oo Muqdisho looga talinayo, Burco iyo Hargeysa iyo Berbere oo looga talinayo Muqdisho, wallaahi baanan ku noolaanin oo bilaahi baanan ku noolaanin, waan ka hajiraya maalintuu lahaa. Maalintaas ayaan la yaabanaa. Waxa weeyaan qof diidan jiritaankaaga, walaaltinimadaada, dadnimadaada, jiritaankaaga diidan oo xataa gaaladii kuu soo adeegsanaya. War gaal buu kaaga horreynaya, gaal ayuu kaaga horreynaya. Hadduu xataa uu qofkan aad fikir a isku haysaan ama uu Soomaaliya uu diidan yahayba, waxaa la isku daya qofkan bini aadamka in aad qanciso oo aad fikirkaaga ka dhaadhiciso. Ma inaad gaal u carartaaba? Ma inaad gaal tidhaahdo weeyaanba waa sidan iyo waa sidan iyo waa sidan? Ma inaad dibudhaco sababtaaba? Waar dalkaygii waa uu burburay oo waa la baabi'iyey oo muddo 25 sannadood ah ayaa magaca Soomaali weyn ay koonfurta Soomaaliya ay ku qaraabanayeen oo amahay kaga soo qaadanayeen United Nationka oo banki sanduuqa dawla ay kaga soo qaadanayeen, ay kaga soo qaadanayeen cashu, ay kaga soo qaadanayeen amaah, oo istithmaaraadka investmentiga ugu badan ee Soomaaliya la siinaya ayaga la siinayay, oo amaahda ugu badan iyaga la siinayay, oo dhulkayga horumar loo diidana la lahaa dowlad la ictiraafsan yahay maaha. Waxaasoo dhan weligay kamaan hadlin, si cuqdadaysan umaan hadlin, si nin raga baan u hadlayey, si soomaalinima baan u hadlayey. Muhiimadeydu waxay ahayd adiguna inaad guulaysto, aniguna inaan guulaysto. Laakiin taa haddii aad ila garan weyday, taa haddii aad ila garan weyday, aniga waxa iga oohinaya caawa muu ahayn, waxa iga oohin iminkaba waan ooyi karaa haddaan iska oohinaya amaan qof jilicsan ahay, laakiin waxa iga oohinaya waxuu ahaa inay igu adkayd in aan ku dhawaaqo caawa wax Soomaaliya la yidhaahdo walaala ma nihin ayaa igu adkayd, maadaamaan ahayn qof muslima, maadaamaan luqad wadaagno, maadaamaanu jinsi wadaagno, maadaamaan walaaltinimo wadaagno, maadaama wax badan ay naga dhexeeyaan, ayaa waxa ay igu adkayd, ayaa waxa ay igu adkaatay inaan kelmaddaas dhaho, leanno qof muslima oo walaalkaaga oo luqad idinka dhexayso oo dhul idinka dhexeeyo oo xidid idinka dhexeeyo oo ay qaraaba idinka dhexayso, ma fiicna inaad saas ku tirahda, kelmaddaas inaad ku tirahda ma fiicnaayo. Laakiin waxay noqotaba caawa waan dhahay, waana kelmad aanan ka laaban doonin insha Allahu tacaala, waana kelmad aanan marnaba aanan ka laaban doonin insha Allahu tacaala. Waxaan kula talinayaa qof kasta oo reer Somaliland ah, qof kasta oo reer Somaliland ah oo aaminsan fikirka Soomaali weyn aaminsan, waxaan kula talinayaa dhulkeenna cidda bixisay ee faasaxday waxa weeyaan madaxda Soomaalida. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u ahaa ninkii Jigjiga intuu tegey dhahay dhulka Soomaali Galbeed waa dhul ka tirsan Ethiopia, ninkii dhahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u ahaa. Muu ahay nin reer waqooyiya, muu ahay nin meel kale ka yimi, nin reer Soomaaliya oo madaxweynaha Soomaaliya ugu sarreeya ah ayaa u ahaa. Waxaan idinkula talinaya inaad fakartaan oo aad fadhiisataan, mathna wa furaada u fakartaan, siduu Ilaahay subxaana wa tacaala sheegay, laba labo, hal hal, saddex saddex aa u fakartaan, aa u fakartaan oo aad bal ka fiirsataan mustaqbalkiina iyo aayihiinna. Wuxuu yidhi ninkii gabyaagaha, baadida nin baa kula daydaya, daalna kaa badan oo aan doonahay inaad hesho daayin abadkii. Nin baa weligii allii wuxuu kula dondoonayaa baadida iyo alaabta iyo waxa kaa lumay, mana ogolo waxaas inaad hesho. Marba meel buu kaa duway, marba meel buu kaa leexinaya. Ninka raga calaacal waa looga fiican yahay, caataab waa looga fiican yahay, buuq iyo xasarad iyo qaylo waa looga fiican yahay. Ninka ragi waxa weeye ninka waaya arka, ninka ragi waxa weeye ninka kaca ee kufa. Aniga maanta tani waxa ay ii noqonaysaa tajruba ayaa ii noqonaysaa. Wuxuu yidhi ninkii gabyaaga ahaa, ninkii gabyaaga wuxuu yidhi man lam yu'adib abawaahu falleylu wanahaaru yu'adibaani. Ninka aabbihii iyo hooyadii aanay edbinin ee aanay waxbarin, habeenkii iyo maalinta ayaa waxbara. Man lam yu'adib abawaahu falleylu wanahaaru yu'adibaani. Ninka aabbihii iyo hooyadii aanay waxbarin, habeenkii iyo maalinta ayaa edbiya. Waxa weeyaan qalbigayga anugu Soomaali weyn wax la dhahan ka gooyay maanta. Reer Somaliland waxaan leeyahay meel liidata ayaynu maanta maraynaa. Xamaas ayayna dhaantaa. Xamaas ayaa waxay leedahay sawaariikh gaadhaya 75 kilomitir, 100 kilomitir oo xisaarkii adduunka lagu hayo. Xamaas oo lagu hayo xisaarkii adduunka lagu hayo, oo baddii laga xisaareeyey, oo Israa'iil ay kaga hayso, oo galbeedkii lagaga hayo, oo koonfurtii ay Masar kaga hayso, ayaa haddana iyadoo xisaarkii iyo cunaqabatayntii adduunka ay saaran tahay oo dayax gamceedii ay dul taagan yihiin, ayaa haddana waxay awoodday inay samaysato gantaallo. Niman yahow, mid baan idiin sheegaya.
Reer Somaliland haddaynu nahay, dadkeena Itoobiya ay haysato ee dhulkeenna ka soo jeeda, maanta wixii ka dambeeya aanaynu ugu qaylinin oo aynu ugu cataabin Soomaali weyn baa inala xoreynaysaa. Taas iska ilaaba. Maanta wixii ka dambeeya nin walowba ilow, qalbigaaga iyo kashaada ka saar, qalbigaaga iyo kashaada ka saar. Haddii xataa la yidhahdo Soomaali weyn baa la soo celinayaana, waxaan ahay wallaahi bilaahi tullaahi ninka ugu horreeya mucaaradaya ee diidaya baan ahay. Li'annoo waxa aan arkay wuxuu isku mid maaha marka aad aragto ee aad tijaabiso waxa marka lagaaga sheekeeyo oo lagu dhaha. Ilaa maanta haddii lagu yidhaahdo waar Soomaaliya sidan inoo gashay, waar wayna xumeeyeen, waar waa caynkan, waar ka joog, waar waxaan wuu xun yahay, waxba ku qaadan maysid. Laakiin marka aad soo aragto ee aad soo ogaato, aad indhahaaga soo saarto, ee aad indhahaaga soo saarto oo wixii aad soo tijaabiso, uma latus'aluna yowmaidin can muxuu laha Ilahi subxana wataala: ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين. عين اليقين waxa weeyaan waxa markaad aragto inta waxa laynooga sheekeynaya naarta jahannama laynooga sheekeynaya. Ilahay wuxuu leeyahay alhaakum waxa idin mashquuliyey atakaasuru isugu faanka iyo isubadsiga. Kalaa zurtum almaqaabir ilamaa yaa ka ziyaarateen oo aad tagteen qubuuraha xataa zurtum almaqaabir. Kalaa sawfa taclamuun, waar hoy jeer dambe idin garan doontaan oo jeer dambe idin garan doontaan. Uma kalaa sawfa taclamuun, jeer dambe idin garan doontaan. Kalaa law taclamuuna cilma alyaqiin latarawunna aljaxiim, waar waydun arki oo waydun arki jaxiima. Uma latarawunnaha cayna alyaqiin. Cayna alyaqiinka waxaa la wixii si toos ah oo dhab ah indhahaaga inaad saartood aragto, si toos oo dhab ah inaad indhahaaga saartood aragto. Waxa marka aad si toos oo dhab ah indhahaaga u saarto iyo marka lagaaga sheekeeyo waa ay kala duwan yihiin. Waxaan ugula talinayaa dhalinyarada reer Burco, dhalinyarada reer Hargeysa, dhalinyarada reer Laascaanood, dhalinyarada reer Ceerigaabo, dhalinyarada reer Boorama. Waxaa ku jira kuwa Germany iyo Yurub isku deldelaya ee ay tareennadu jiidhayaan, ee ay tareennadu jiidhayaan. Anigu alxamdulillah sharci maanta waabaan haystaaba. Aniga alxamdulillah wax iga maqani ma jirto. Guri waan deganahay, guri weyn baan deganaa, afar qola waan idiin sawiri karaa, keligay deganahay, sharci waan haystaa, wax maqan iga maqani maanta ma jirto. Laakiin waxaa lii quuri waayey waxaas oo riboort ayaa layga gudbinaya intaa. Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allahu min fadli. War ma waxay u xaasidayeen qofka ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay, wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey oo fadli iyo gallad dheeraadu Ilahay subxaanahu watacaala uu ugu manaystay. Ninka reer Laascaanood ama ninka reer Boorama ama ninka reer Burco ama ninka reer Hargeysa ee maanta Soomaali weyn u bu'aya ee u ooyaya ee u ilmaynaya ee Muqdisho tegaya ee la Soomaali weyn baa jirta ee Farmaajo walolaynaya, Farmaajo anigu waxba ka sheegi maayo, Siilaanyana waxba ka sheegi maayo, madaxda Soomaaliya midnana waxba ka sheegi maayo, waa anigu siyaasi maayo, siyaasaddan waxba igama gelin. Laakiin waxaan ka hadlaya Gesellschaftig ayaan ka hadlaya, mujtamac ayaan ka hadlaya Soomaaliyeed iyo mujtamaca Somaliland ayaan ka hadlaya. Caawa wixii ka dambeeya insha Allahu tacaala waxaan idinkula talinaya dhalinyaradiinni iyo ubadkiinni iyo dadkiinni ayaa qurbaha lagu cunsuriyeynaya. Soomaaliya ayaa lagu cunsuriyeynaya, Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya, oo la leeyahay caynkan iyo caynkan baa tihiin. Waxaasoo dhan dan inaynu ka samirno oo aynu iska dhaafno ayaynu doonayna. War annagu addooma ma nihin, warya, addooma ma nihin. Naxnu lasnaa cabiid. Goorma ay dadka addoonsateen iyagoo aabbayaashadii hooyinkood ay dhalan iyagoo oo xor ah? Ninkii doonaya YouTube imka kula carara videogaygan gee, wallaahi baanan ka laabanaynin, wallaahi baanan ka laabanayn. Dee wax kastaa dhacaan lifeka, inkastoo aan yareeyey oo aanan jeclaynba lifeka inaan soo galo oo aan danahayga kale aan raacdo, oo imika waxbarashada ii furan tahay oo aan danahayga kale imkaan raacdo aanan ku badnaynba markaan fasaxa uunan soo galo, haddana waxaan idiin sheegayaa kula yaaca YouTube-ka hadda u geeya, Bundesamtiga hadda u geeya, hadda u geeya Europäische maxaan idhahdaa Ratka hadda u geeya, iyo cidda allaaliya cidda doonaysan hadda u geeya. Videogan qaata naaw dejista u geeya cid allaaliya cidda doontaan. Aniga ayaa idin leh, waxaan ahay baan ahay, waxaan ahay baan ahay, kamana laabanayo insha Allahu tacaala. Sax karateen maaha, sax karateen maaha. Waxaan idinkaga tegaya insha Allahu tacaala, nin walowba gaaru fakar, nin walowba gaaru fakar, oo bal eeg waxaan aad ku dhex jirtaa wax saxa in ay yihiin. Qofkuna waxa ugu fiican marka uu fakarayo inuu keligiisa ku fakaro. Insha Allahu tacaala waxaan marayaa halkii ay mareen Axmed Ismaaciil Samatar, Cali Khaliif Galaydh, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Anigu kuwaas ayaan maanta la mid ahay, leanna wax badan baan soo arkay, indhahay waxyaaba badan bay soo arkeen. Munadamaad ijtimaaciya oo bulsho iyo ururo bulsho ayaan isdhahay u tartan. Sharcigaygii ayaa laga xaasiday, noloshaydii ayaa laga qoonsaday. Waxaan arkay ummad reer waqooyiya oo loo diidan yahay inay noolaadaan oo lagu cunsuriyeynayo lahjadooda oo la leeyahay meel heblaaya ayaa uu ka yimi ma qaadan karo sharci, waa tareennada isu dhigaya oo dhimanaya ayaan arkay.
Kuwii sharciyada haystana saa lagagama hadhayo, waa la dabagelaya. Marka ninka waxaas kugu samaynaya ee adigoo doonaya walaaltinimadiisa oo aad doonaysa Ethiopia inaad iska wada dhicisaan iyo cadowgiina oo aan idinku soo jeesan wixii dhexdiinna ah, doqon Nebi Muuse sala Allahu calayhi wasalam hore u sheegay, innaka laqawiyun mubiin. Nebi Muuse ayaa doqontii u hiiliyey, tolnimo iyo ilmaadeernimo iyo qabiil iyo xigaal iyo diin iyo wadadnimo ayaa ugu hiiliyey reer Banu Israa'iil uu yahay. Wixii oo dhan muu garanin, kuwii cadowgiisa ahaaba u tilmaamo dhahay waxbuu dilay shalay. Doqonku waa kacaynkaasa weeyaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, qof Somalilander baan ahay. Aabbahay iyo hooyaday Somaliland ayay ku nool yihiin. Reerkaygu nabad iyo nabadgelyo ayay kusoo toosaan, dhulkooda ayay ku raaxaystaan. Aniguna anigoo dhulkayga ku raaxaysan karaa, wallaahi baanan qariib noqonaynin, wallaahi baan lay cunsuryeynaynin. Anigoo dal leh oo dhul leh oo deegaan aan ka soo jeedo, wallaahi baan lay cunsuriyeynin, oo inan yaroo ila midi aanu cunsuriyeynin, oo inan yaroo waxba aanay dheeranay aanu cunsuriyeynin. Xiniye ayaad na tusteen. Ninkana waxa ugu fiican markuu motivation ku siiyo, motivation uu ku siiyo, taxfiiz marka uu ku siiyo. Jarmalka motivation baa lagu dhahaa, waa English la nasakhayn weeyaan motivation. Motivation marka uu ku siiyo, taxfiiz iyo dhiirigelin uu ku siiyo ugu fiican. Aniga maanta waxaan oo dhan dhiirigelin ayaa ay noqonaysaa. Waxay igu kalifaysaa inaan mar walba hameen hadiya hameen aan waxu barto dalkayga Somaliland si aan u horumarin lahaa. Waxay igu kalifaysaa taas 24-kii saac inaan ka shaqeeyo qarannimada iyo midnimada iyo isukudumka iyo walaalaynta iyo horumarinta reer Somaliland. Waxay igu kalifaysaa taasi in aan ka shaqeeyo Somaliland si isugu filnaan lahayd, ay hub u samaysan lahayd. War Xamaas ba hub samaysatay, in hub samaysano, aynu ammaan gelino, aynu iktifaa daati aynu ka gaadhno, cuntada aynu ka gaadhno, aynu wax soo saar samaysano. Dhul baynu haysanaa, wax soo saar aynu samaysano. Jarmalka waxaa lagaa iibinaya meesha qofka lagu aasaya lagaa iibinaya, heerkay ka gaadho dhulkuu ka gaadhay. Kowdhe, waxa weeyaan waxaan u baahanay ciddii caytamaysa, ciddii qaylinaysa, ciddii wax kale leh reer Soomaaliya, waxaanu idin leenahay nabadgelyo, maca salaama, walaaltinimo ayaan idin rajaynaa, nabaday. Dalkeena aynu soo jeesanaa, dalkeena aan wada dhisano, aynu iska ilowno inagu inaan dhexdeena iscunsuriyeyno, aynu iska ilowno dhexdeena inaan iskala soocno, aynu iska ilowno inaynagu iskala saarsaarno. Waxa weeyaan iminkan inaan ku howlgalno sidii saddex arrin ba inaan howlgalnaa: dhaqaalaheenu inuu ka madax bannaanaado dhaqaalayaasha kale, kow, hubkeenu inuu ka madax bannaanaado hubabka kale, iyo cuntadeena inaan soo saaran karno iyo daawadeena. Afarta arrin haddaynu ammaan iyo safe aynu ka dhigno, waxaanu ictiraafna inaynu helayno, innagana in laynoo soo baahanayo, innagana in laynoo soo baahanayo baan hubaa, wallaahi bilaahi tallaahi. Waa hubkeenna inaynu samaysano, aynu soo saaranno sida Xamaas oo kale iyo ururada kale iyo Kuuriyada Waqooyi iyo Jarmalka iyo Maraykanka iyo Turkigu si hubkooda soo saartaan, inaynu hubkeenna samaysano oo aynu ka baxno cid inaynu ku tiirsanaano, Ethiopian aynu ku tiirsanaanin, Soomaaliya, Jabuuti, Imaaraadka, kulligood walaalayaal naga taga. War xiniyaheenna inaynu fuulno weeyaan. Adduunyadan maanta la joogo, kii Soomaaliga ahaa ee walaalka ahaabaa sidaa kuu gelaya, kii Soomaaliga ahaa ee walaalaha ahaydeen baa sidaa maanta kuu gelaya oo jiritaankaaga iyo walaaltinimadaada diidan, adigoo leh war adnaad guulaysatid anna aan guulaysto diidan oo sidaas leh. Bal maxaad u malaynaysaa waayahay nin kale oo cadowgaaga ama Etoobiya noqdo ama Maraykan ama Imaaraadka noqdee? Waxa weeyaan inaynu isku tashanno, inaynu hubkeenna samaysanno, inaynu cuntadeena soo saaranno, inaynu dhaqaalaheenu ka madax bannaano dhaqaalayaasha kale adduunka ka madax bannaanaado, inaynu cududeenna iyo awooddeenna sida aboorka aynu isugu geyno, sida aboorka aynu u midayno weeyaan. Awooddeenna iyo cududeenna iyo midnimadeenna iyo muruqeenna iyo maalkeenna iyo maskaxdeenna iyo manideenna kulli inaynu midayno weeyaan. Adigaan odhanayn kani waa reer Ceerigaabo, kani waa reer Burco, kani waa reer Hargeysa, kani waa reer Boorama, waxaas o dhan ka bax. Adduunyadan maanta la joogo nin waliba wuxuu fuulaya xiniyihiisa iyo awooddiisa iyo hubkiisa ayaa u fuulaya. Waa inaynu xiniyaheenna iyo awooddeenna iyo hubkeenna fuulnaa. Waxaan halkan hambalyo uga diraya insha Allahu tacaala dhammaan qof kasta oo reer Somaliland ah oo ku cibro qaatay oo dariiqan aniga iiga horreeyey oo hore dariiqan u maray oo isku dayey Soomaali inuu mideeyo, isku dayey dhulka Ethiopia haysta inuu soo celiyo, isku dayey dhulka Kenya haysta inuu soo celiyo, laakiin ay u suurtageli weyday. Markii dambena gartay qiimaha dhulkiisa uu leeyahay, markii dambena gartay in aanay suurtagelaynin in wax la isku darsada in la midooba, markii dambena gartay in ay jiraan dad diidan in ay dadkani wax wada qabsadaan ama ay adigoguna guulaystaan annaguna aanu guulaysano.
Waxa aan u hambalyeynayaa qof kasta oo fikirka qalloocan iyo maskaxda qalloocan dib uga soo laabtay oo dhabaha Somaliland iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan cagta saaray ayaan u mahadnaqayaa. Hadday noqoto raggii iiga horreeyay dariiqan ee aniga hortay maray, Cigaal ha noqoto, Cabdiraxmaan Tuur ha noqoto, Axmed Maxamuud Siilaanyo ha noqoto, Axmed Ismaaciil Samatar ha noqoto, Cali Khaliif Galaydh ha noqoto, nin kastoo aniga dhabahan iyo dariiqan iiga horreeyey ayaan hambalyo u diraya insha Allahu tacaala. Dee anigoo Somaliland u dhashay, Burco u dhashay, Hargeysa u dhashay, Berbera leh, Ceergaabale leh, Laascaanood leh, Dowga Shiikh leh, Buurta Daale leh, ma aha qariib inaan noqdo. Ma aha in sidii Maxamed Saleebaan Tubeec iyo raggii ka soo jeeday Somaliland laygu aaso Muqdisho, ma noqonaysa taasi, oo laygu aasi waayey magaaladii aan ku dhashay iyo Burco iyo halkan ka soo jeeday. Waxa weeyaan maanta adduunyada nin waliba xiniyihiisa iyo raganimadiisa ayaa u fulaya. Waxa weeyaan ma jecli inaan hadalka badiyo. Hadalku waxa weeyaan waa ka yar ee dadka wax tusiya weeyaan. Fikirkaygii hore waan ka guuray, waan iska jaray. Halkii Soomaali weyn la odhan jiray ee marka la dhaho Soomaali weyn ayaa jirta, hiq soo boodi jirtay, aan soo hinqan jiray, odhan jiray Soomaaliyay toosoo isku tiirsada, aan soo boodi jiray, aan soo hinqan jiray. Maanta waa iga burburtay, way jabtay, qalbigaygii waa la jabiyey, waa la burburiyey. Qalbiguna waa sida quraaradda, waa sida miraayadda weeyaan. Haddii uu mar jajabo qalbigu waa mustaxiil mar labaad in dib loo kabkabo. Insha Allahu tacala waxaan doonaya halkan inaan kaga dhawaaqo caawa in aan ku biiri doono xisbiga xaakimka Kulmiye ee uu garhwadeenka ka yahay mudane Axmed Maxamuud Siilaanyo, uu garhwadeenka ka yahay ee uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi. Insha Allahu tacala inaan ka qayb galo, maadaama oo xisbigaas ay ka qayb galeen oo ay cududooda ku biiriyeen dhammaan dadkii hore ee dhabahan Soomaali weyn isku dayey, kadibna soo waaya arkay, ay xisbigaas isugu tageen. Hadday noqoto Muuse Biixi, hadday noqoto Madaxweyne Siilaanyo, hadday noqoto Axmed Ismaaciil Samatar isna Kulmiye ka tirsan, hadday noqoto Cali Khaliif Galaydh oo loo badinayo isaguna inuu Kulmiye kusoo biiro insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa xisbiga Kulmiye insha Allahu tacaala inaanu dhammaantayo aanu isgarab taagi doono insha Allahu tacaala. Caawa halkan waxaan kaga dhawaaqayaa iyagoo ay ii sameyn yihiin dhammaan axsaabta reer Somaliland, ha noqoto UCID, Kulmiya, Wadani, haddana si gaar ah hiil iyo hoo iyo xiniyaba caawa wixii ka dambeeya waxaan isla garab taagaya oo aan taageersanaya insha Allahu tacaala xisbil xaakimka Kulmiye in uu noqdo xisbiga insha Allahu tacaala ka talin doona 6da sane, 5ta sane soo socotaa Jamhuuriyadda madaxa bannaan ee gooni isu taagtay ee Somaliland insha Allahu tacaala. Muuse Biixi wixii hore naga dhexeeyey waan iska ilaawaya, waa nin walaalkaya weeyaan. Ninbaa waxaa laga hayaa dalkan loo yaqaan Isbaaniya, Portugal ayaa waxaa xukumi jiray muslimiin baa ku noolaan jirtay 831 sane muslimiintu haysteen. Kadib waa ay kala googo'een markii dambe, laba jeer, laba marxaladood dacfiya soo galeen. Mar waa laga takhalusay, mar waa laga takhalusay, marna waxa weeyaan way guulaysteen. Markii u dambaysa waa laga takhalusay. Markii hore aan laga takhalusin waxaa dhacday, waxaa gumaysan jiray boqortooyooyinka kiristaanka, Catalonia iyo Barcelona iyo magaalooyinkaas nimankii haysan jiray ayaa gumaystay. Kadib waxaa dhacday ninbaa wuxuu dhahay, waniyo maxaan sameeyaa? Ma ninka gaalka ah ayaan u dalbadaa cid oo aan idhaahdaa kaalayo iga difaac kuwan, mise waxaan cid weydiistaa nimanka tawaariikhda ah ee adhiga iyo geela ku raaca saxaraha waqooyiga Afrika ee Morocco iyo Aljazair iyo ku nool? Waxa uu dhahay markuu tashaday, wallaahi bilaahi tallaahi waxaa iiga khayroon inaan ayda Barcelona ku raaco ayaa waxaa iiga khayroontay inaan geela saxaraha Afrika ku raaco. Isla markiiba warqad ayaa u qoray, warqad ayaa usoo qoray Yuusuf ibnu Taashfin ninkii la odhan jiray ee dowladdii muraabitiinta hogaamin jiray. Waxa uu dhahay, waxaan kaa codsanaya insha Allahu tacaala in aad igu taageerto ciidan, inaad ciidan igu taageerto oo aad igala kiciso. Caawa waxaan uga golaya waxaas oo dhan inaan Muuse Biixi xisbigiisa aan ku biiro, waxay doonaanba naga dhexeeyaan, inaan xisbigiisa aan caawa aan ku biiro ayaa iiga khayroon nin aan jiritaankayga ogolayn, nin walaaltinimadayda diiday, nin aanay jadwalka iyo liiskaba aanay ugu jirin dhulka layga. War anigu ma doonayo, war dhul waan haystaa, Burcaan ku dhashay, dhulkayga iga badan, dhul waan haystaa. Ee waxa aan doonaya waxa weeyaan dadkayaga ay Ethiopia haysta, Ethiopia gumaysato in layla soo dhiciyo ayaan doonaya. Haddii madaxweynihii ugu sarreeya Soomaaliya uu tegey Jigjiga, Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu dhahay dhulkan waa dhul Ethiopian, maxaan sameeyaa markaas? Maxaan sameeyaa? So inaan tayda hagaajisto oo aan tayda dhista maaha markaas. Man inay nacasnimada waxaa la yidhi, doqonta waxaa la yidhi, waxaa ninka doqonka waxa weeye ninka meel iskaga dhaga, iska qaniina, ee meeshaa iska haystaan weligii allihii aan ka fuqin.
Ninka raggina waxa weeye ninka khaladkiisa arka ee dib uga soo laabta. Ilaahina subxaanahu wa tacaala xadiidkii Nabi sal slam wuxuu dhahay bini aadamkao dhan waa wada khataa'iin wa khayr alkhataa'iin attawaabuun. Kowdhe insha Allahu tacaala waxaan idin rajaynayaa dhammaan xisbiyada reer Somaliland, UCID, Kulmiye, Wadani, dhammaantiin waxaan idin rajaynayaa guul iyo wadajir iyo isku duubni. Waxaan doonayaa dhinaciina marnaba Somaliland in looga soo dhicin. Qadiyadda reer Somaliland iyo jiritaanka Somaliland waa mid muqadas ah oo laga maarmaan ah. Anigu wax badan ayaan soo arkay, wax badan ayaan soo tijaabiyey. Dhalinyarada kale ee iyaguna koonfur ku yaacayana waxaan leeyahay yaan lagaba celinba, hala daayaba, waar hala daayaba, ha loo baneeyaba. Waxa lagaa celinaya soo naartan maaha, soo jahanamo maaha. Madaxa la gal, soo dar. Markay ku soo leefto ee ay ku soo disho ee aad soo muruxdo, adigaa dan lama huraan waa caws jilaal adeer, lama huraan waa caws jilaal, lama huraan waa caws jilaal. Somaliland waa lama huraan weeyaan. Waxaan kaga tegayaa dhammaantiin insha Allahu tacaala. Caawa labada arrin baan usoo galay: inaan caddeeyo mabda'aygii iyo fikirkaygii Soomaali weyn la dhihi jiray in aan ka tanaasulay, dibna inaan laygu maqli doonin. Soomaali guud ahaan inaan ka hadlo, qowmiyadda Soomaaliyeed si guud ahaan inaan uga hadla mooyaane, inaan marna beetaba layga maqli doonin. Aan la midowna Muqdisho, aan la heshiino. Haddii xataa ay saas dhacdan, waxaana qofka ugu horreeya mucaaradaya, lianno halaska iyo dabka iyo dhamacda iyo digada waan soo arkay aan, waan soo dhamiyey, waan soo arkay aan. Qofkuna markuu soo arko iyo ninka looga sheekeeyey isku mid ma aha. Ninka looga sheekeeyey, waxaan aragnay dhalinyaro la cunsuriyeeyey oo tareenaysu dhigaya. Waxaan aragnay dhalinyaro yidhi war calankanaynu bedelno, waan anigu ku jiro, waanu calan Soomaali oo dhan ka dhexeeyaan samaysano, oo yidhi maya abow macaano, calankan calankii Soomaali weyn waaye, calankan sidee u bedele, madaxa maa lagaaga jira adi, maxaa noo murjine ayaabuu taagan yahayba. Waxaan idinkaga tegayaa cay iyo qabyaalad iyo afxumo midna anigu cid halkan u marin maayo. Waxaan u marinayaa nin walowba noloshaada raaco, dantaada raaco, intaadu ha ku deeqdo. Nin walowba intaadu ha ku deeqdo. Somalilandna mid ogaada, waryaa hoy, dhalinyaradan xataa ku yaacaysa Soomaaliya dalka ayay hoofnungis luus weeyaan. Waa waxa weeyaan xaddal ya'si ayaa ay gaadheen, dalkooda ayaa ay ka qoosteen. Gawdhe, xaddal ya'si ayaa ay gaadheen. Waxa weeyaan dhalinyarada inaan shaqo u abuurno, inaanu samayno mataxafiya, aynu samayno taariikhdeena iyo dalkeena aan kaga sheekeynayno la geeyo. Qofka Soomaaliya tagana yaan la xidhinba, anigu waxaan aaminsanaya yaan la xidhinba, lacag laga qaado, lacag gharaama maaliya in laga qaadaa, $10,000, $20,000, $30,000 la yidhahdaa gharaama maaliya bix. Cidna ku xidhi maysa gharaama maaliya bix. Haddaad bixin weydo xabsigaad ku laacaysa. Somaliland insha Allahu tacala waxay noo ballan ah inaan hubkana samaysano, cuntadeenna waxayna oo dhan inaan samaysano insha Allahu tacaala. Waxaan kaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Dumtum fi ricaayati illahi wa amaanati. Sika ilow Soomaaliya hay sika ilowdo. Bye bye, nabadgelyo. Soomaali weyn waxaa la dhahaa caawa wixii ka dambeeya waxba kama jiraan. Nabadgelyo. Saas ayaynu isku macasalaamaynaynaa, saas ayaynu isku dhaafaynaa, saas anigoon xumaanna qabin, cuqdadna aan qabin, cidna aan ciil u qabin, ayaan dalkayga iyo magaaladan ka imi iyo dhulkayga hooyo aan dhisanaya insha Allahu tacaala. Idinkuna dhulkiinu hadintaaqo dhulkiina dhista, ictiraafna cid aan uga baahannahay maba jirta, haba yaraatee. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu. Qur'aan ayaan idinkaga tegaya, idinku khatimi doonaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.